Xaggee iska qabanaysa adduunyadu waa besteed iyo COVID-19?
Waxaa ka mid ah: adduunyadu waa basteed, intii ba'an la isu dhiib, qof iyo belediis iscune, bariidada la isla dhaaf.
Intanu Soomaaliya dhakhtar haddii kugu jirto, mid kalaan wada qorna aniga iyo adiguna oo co-author iga dhig, anigana kuwa Englishka ayaan kugu dardari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Caafimaadka ee China u dhisan ayna ka diyaar garoobin, marka xaggeena loo eegana aada uga duwan oo dee system leh, ma garanaysaa, dheer oo emergency amba ka hortegis waxyaaba noocaasa. Arrinkaas wuxuu noqday inay ku fail garoobaan xagga informationkana ay aada u qariyaan, oo tusaale ahaan oo kale waa waddan socialistiga ama shuuciga wax la idhaahdo, markaa ma ogola information sharing fara badan sida caadiyana. Marka dhibaatada ugu weyn waxay ahayd cidda uu ku dhaco amba reportingka oo la qarin jiray. Imika oo kale, tusaale ahaan oo kale, haddii uu case la helo COVID oo adu aad garanayso amba cid aad relatives tihiin, inaanad arag xitaa halka uu ku dambeynayo amba lagu aaso kale.
Dr. Suhayb baa tiri waad soo eegeyseenoo buugga iibsaday. De nuxurkaanu eegayna waxaan lahay bal nuxurka soo akhriyaan horta idinku dhaadhacday ilaa idinku daadego, dee way adag tahay inaad fahamtaan. Taana waan adkaynayaa, buuggu inagu inoo yaallaa. Haddaan intaa kaga imaado buuggan qoritaankiisa, marka koowaadba su-aal baa la gelinayaa. Marka COVID-19 dadku waxay xasuusanayaan waqtigii dhimashada, waqtigii afxidhka, waqtigii salaada la kala durkayey, waqtigii online-ka wax lagu baranayey, waqtigii dhaqaalo hoos u dhacay, waxaasoo dhan baa la xasuusanaya. Laakiin aniga markuu ii keenay maalin hore ii sheegay Maxamed, wuxuu ka tirsan yahay tiimka wasaaradda horumarinta caafimaadka, maalintuu ii sheegay markiiba niyaddeeda waxaa kusoo dhacday: maxaa laga bartay COVID-19? Waa cashar aynu u baahan nahay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay keenay wuu joogaa, maantuu keeni karaa, berri buu keeni karaa, mid ka daran buu keeni karaa. Laakiin maxaa tabaabulsho ah? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee u baahanaya caawa ka jawaabo. Casharka buugga laga baranayaana guud ahaan waa diyaargarow loo diyaargaroobo xaaladaha degdeg ee caafimaad ee yimaada ee saameynta leh.
Xaaladda uu covidkiina gaadhsiiyey marka laga hadlayo, qof walba dhinac buu saameyn kaga yeeshay. Anigu berigaa waxaan ka imid Bangladesh 4tii bishii koowaad ee 2020kii baan imid. Waxaan soo bartay takhasus microbiology la idhaa ee xanuunkan la xidhiidhay. Dalku berigaa saameyntuu inagu yeeshay iyo baraarugeenna waxay keentay inaanu mashiinka xanuunkan lagu baadho aanu gebi ahaan beddelka oolin ee sheegaya qofkani xanuunkii ma qabaa mise ma qabo. Way jiraan shaybaadho kale oo shaki gelinaya qofkii wuu qabaa ma qabo, laakiin mashiin la yidhaha PCR, real time PCR, oo exactly sheegaya qofkani ma positive ba ma negative ba, dalkeena mu oolin. Xaaladdaasi markay timid, waxaa timid in laynagu caawiyo oo WHO keento mashiinkii. Haddana mushkiladdii waxay noqotay qof garanaya oo Somaliland joogaaba ma jiraa ama ku shaqeeyey mashiinkii? In deetana mashiinkii laynoo keenay wixii isu bedelay dhagax meel yaalla, mar haddaanu de qof ku shaqaynaya oo wixii garanaya aanu jirin. Bifadlillah, aanu berigaa horaan usoo arko mashiinka oo kusoo yaro shaqeeyey. Markii dambe waxay noqotay haddana mashiinkii halaba garto halaba gartee reagentku ku shaqayn lahaa ma diyaarsan yihiin xarunta ku shaqayn lahaa mashiinkaasi? Mu ahay mashiinada labkeen oo kale dee haddii qol la dhex dhigo ku shaqaynaya. Wuxuu u baahnaa qol gaara oo meel gaara ku shaqeeya oo si gaara loo qolkaa loo hagaajiyo oo dadka laga ilaaliyo. Oo ma diyaarsan yihiin shaybaadh noocaas oo mashiinka la dhex dhigi karo?
Wuu saameeyey. Qoladii gorfaynaysa ama dhakhaatiirtii gorfaynayna waxyaabo badan bay taabteen oo aada u muhiim ah oo ay tahay inay weyleeyaan qolooyinka decision makerska. Laakiin buuggana waan yar eegay, waxaa la ilooba qaybtii dumarka. Maxaa laygu yaqaan aniga? Genderka laygu yaqaan. So Inta ugu badan ee markii malaha Doctor Maxamed Xirsi baa ka yar dhawaajiyey, waxaa la ogaaday nidaamyada xidhani inay aada u kontaroolaan faafitaanka, laakiin nidaam kalena waa la ogaado wadanadii dumarku ka ahaayeen headka, iyagana laftirkoodu waxay ahaayeen wadanadii aadka u badbaaday. Maxaa dhacay? Articles baa laga qoray, waxaa la yidhi dumarku waa emotional, way boodaan, waa reactive. So reactive-nimada dumarku waxay saaciday wadanada ka mid ahaa Norway, Jarmalka, Sweden, weliba wadanada ay isku haysteen gabadh ra-iisul wasaare ama madaxweynaha iyo gabadh wasiirada.
Waa goob aada u qurux badan, waa goob lagaga hadlayo lafdhabarka ummadda. Sidii dhakhaatiirtii hore uga hadlayeen, keliya mar haddii laygu maamuusay oo dhakhaatiir badani meesha fadhiyaan, horta aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee gobonimada leh ee milkaha leh ee uu soo diyaariyey Doctor Maxamed Mukhtaar. Waxaan ku leeyahay fikirka iyo caqliga Ilaahay subxaana watacaala ayaa bixiya, Ilaah ku siiya, ha kuu sii siyaadiyo. Kolley juhdi fara badan iyo tabac baa ka muuqda buuggu intuu ka kooban yahay. Bal marka deysisuu dhakhtarkeenii ka hadlayay ee halkan inoo fadhiyey uu sheegay, editingoo keliya wax loo dhigaa ayna jirin. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala horta miisaanka xasanaadkaaga ugu daro. Waxaan salaamayaa dhammaan intaa markaan kaga soo gudbo martida aadka u qaaliga ah, mansab iyo magac kastoo ay leeyihiin ay meesha ku fadhiyaan, anigoo kala qaadaynin. Si gaara waxaan u salaamayaa haweenka. Haweenku doorkooda aad bay meel walba uga muuqdaan.
Marka waxaa jira saan ka wada hadalnay qoraaga buugga, article aan qoray oo maraan joogay jasiirad halkaa adduunka ugu dambeysa oo COVID-19 igu soo galay. Waxaa la yidhaahdaa Papua New Guinea, Australia ka dambeysa. Marka dadka loo tilmaamay waxaa la yidhahdaa Australia dabadeeda. Marka waa dad cawaana, 12 milyan ah, aqoontooda hooseyso, meelahooda miyiga dadku way kaba lahaayeen. Marka xanuunka labaad ee dila waa qaaxada. Anagoo tii khaati ka taagan ayuu COVID-19 yimid. Meeshaan degana miyi bay ahayd. Marka dadka ajanabiga la jooga waxay dhahdaan, iisoo deen halan ku geeriyoono, sidee laynagu geeni doonaa dadkeeni meydkeena? Waa su-aashii ugu adkeyd ee aan ka jawaabi kari waayo. Waxaa ka fiicnayd waxay ka mid yihiin 14 waddan oo la isku dhaha Pacifica. Marka waxa dadku waxay sii garanayaan Samoa iyo adugu 14 magacyadooda dadku French New Caledonia ka mid ah. Dadku aad ma yaqaano Australia hoos yimaadaan iyo New Zealand, Oceania la isku dhaha. Marka nimanka dadka waxa u gurmaday Australia. Mashiinka ELISA test yaalay oo in qofka sample kasta Australia loo diray, Australia soo dirto, noloshoo dhanna meeshan waxaa gumaysan jirtay Australia.
Dhammaan aad baan u salaamayaa akhyaarta sharafta leh ee halkan joogta caawa. Qof walba mansabkiisa iyo magaciisa ku salaamayaa. Runtii aniga farxad gaar ay tahay inaan kasoo qayb galo xafladda buugga lagu soo bandhigayo dhowr sababoodba daraaddeed. Horta marka koowaad oo buugga waxaa qoray qof dhakhtara, marka annaga bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirta farxad gaar ay noo taho, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taa. Ta labaad, buugga dhakhtarka uu qoray wuxuu ka hadlayaa waxa caafimaad ah oo qodobka labaad iyaduna farxadda ah oo dhiirigelin u ah dad badan oo laga yaabo inayna maxay tahay luuqadaha kale ayna ku fahmin oo Soomaali ku qoran yahay. Runtii bahdayada dhakhaatiirta guud ahaan waxaad moodaa inuu qoraalku ku yar iyo akhrisku ugu badan yahay. Buug waaweyn iyo Davidson iyo wax badan baan akhrinaa, eegnaa, guidelines badan baan la eegaa, laakiin outputku aad buu yar yahay. Marka laga hadlayo dhanka buugaagta, laga yaabaa in research iyo waxyaabaha la sameeyo, laakiin dhanka buugaagta aad buu nagu yaryahay. Dhakhaatiirta waxaan u sheegayaa in dee field inoo furan yahay, wax inaga xadidan ayna jirin, oo maxay ahayd toy cilmigan caafimaadkana baahi badan loo qabo oo dadku u baahan yihiin in luuqadooda iyo afkooda hooyo loogu turjumo oo wax loogu sheego. Buug keliya caafimaad oo maanta ama hal xanuun ka hadlaya ama xanuuno kala duwan ka hadlaya oo ma garanaysaa aad buu yaryahay. Anugu dee ma garanayo marka laga reebo kan maanta Maxamed Mukhtaar ee COVID-19 ka hadlaya. Laba wax baan jeclaan dul istaago horta oo COVID-19 ku saabsan, anoo soo koobaya. Horta waa marka koowaad, maamada baxdasho wax tiri ninkayga China ka yimi oo xaafadda waa laga fiigi jiray. Horta anaa China wax kusoo bartay, magaalada Wuhan baa wax kusoo bartay. Streetka uu ka sheekeynaya Maxamed Mukhtaar uu leeyahay Asalkiisuba kasoo farcamay COVID-19 Huanan Jie waa meelihii aan wax ka iibsan jirnay ee sariibadaha ahaa ee caadiga ahaa ee furnay. Wuxuu ku yaalaa Jianghan Lu, wadda la dhaho ku yaalaa, street weyn oo dee caadi ganacsi oo lagu maro ayuu ahaa. Dee si gaar ay taabanaysaa maadaama magaaladeediina uu kasoo farcamay. Ilaa haddadaasa markaan idhahdo Wuhan baan ka imid, magaaladii COVID-19 oo caan bay ku noqotay.
Marka inaad soo ajiibteen aad baad umahadsantiin, waan idinka mahad celinayaa. Qof walbana qiimihiisa iyo sharaftiisa ayaan ku salaamayaa. Hooyaday baa halkan joogta, Sana Cabdilaahi, iyadana waan salaamayaa. Marka dhakhaatiirta seniorka ah, ardayda, dadkaan asxaabta nahay, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta, dhammaantiin waa laga yaaba inay kala haddaan kala qaaqaado. Marka aad baan salaamaya. Waxa weeye, ma doonaya hadal dheer inaan galo. Arrinta ugu muhiimsaneed waxay ahayd falanqayn saacad wax ku dhow socotay oo halkan ahayd. Marka ma doonayo inaan sii galo arrimaha, waxaan doonaya laba erey inaan ka jawaabo oo markii social media promotionka wadnay aan arkay dadka qaar oo isweydiinaya. Waxaan ahaa dadkii ka shaqaynayay xilligii COVID dilaacay ee bukaanadii la dhibanaayo kuwii geeriyooday, Ilaahay ha naxariistay, la tacaaliyay baan ahaa. Markii dambena waxaan ahaa tiimkii ka shaqaynayay qaybintii tallaalka markii tallaaladu ay noo yimaadeen, taasoo markaa ka dhigaysa inaan xoogaal ahaa. Marka xogtii aan xoogaalka u ahaa ayaan jeclaystay in aan qoro. Talabaadna waxa weye, waddan aynu ka mid nahay wadamo badan oo kale COVID buu ku dhacay, uu saameeyey, laakiin wax dhigaala lagama reebin ama xusuusa lagama reebin. Sidaas ay ku dhaafay masiibo, wax galaafatay bay noqotay, la iska iloobay. Taasoo micnaheedu tahay hadday dib usoo noqotona waxaa loo nugul yahay in dib uu qaladkii u dhaco, deetana uu keeno markaas wixii uu galaaftay. Markaa inay noo noqoto sooyaal dhigan oo hadhow wax laga barto. Keliya ma aha saameyntii noo keenay, dad aynu jeclayn baynu ku weynay oo inta buugga ku taalla bahda caafimaadka iyo bahda sugaantu ay u badan yihiin. Dad badan oo kale oo buugga aan ku qornayn baa jira oo aynu weynay, dadkaasna xusuus ayay u tahay. Sidoo kale generationskeena soo socdaa maaha buugga mid keliya aan caawa runtii aan doonayay. Waan karayay inta aan siyaasi walba intan u yeedhaan idhahda iga qaata kuma boqol boqol iga qaata, adna qaada intan oo lacag aan ka helo, laakiin anigu ujeedkaygu taa muhayn. Taasaana keentay markaa inaan tiim casuumo, buugga aan hore ugu geeyo oo ay noo falanqeeyaan. Marka ujeedadan kale caawa keliya maaha, waa hadhow tolan doonaya fariintu inay gaadho, inuu noqdo buug dib generationska kale ay ugu fiirin karaan wixii casharay la bartay ama wixii sooyaala laga tegey, maadaama aynu nahay survivors, dad badbaaday baynu nahay run ahaantii, oo masiibada dhacday ciyaar ciyaar may ahayn. Waxa weeye waxba inoolama harin COVIDku, Allah naxariist, waa nool yahay Cabdiqays baa heesihiisa waxaa ka mid ahay miduu lahaa ku wiirsaad lahayd oo noloshaba hawaaye, anuun baan wadkayga iyo waqtigii gelino weynuhu idaayay, waxba ilamaad hadhin. COVID waxba inoolama hadhin. Maxaynu samaynay? Maxayse aynu qabanay aynu doonaa inaan buugaan ku dhigaalayno? Sidoo kale waxaan doonaya inaan isku xidho sayniska iyo artka, inaan isku xidhaan doonayay, hadday suugaanta tahay iyo hadday tahay siyaabihii aanu shaqsiyan uga falcelinay dhaqan ahaan iyo sayniska, oo ereyo kakan oo keliya aanan ku qorin, labadaba aan israaciyo. Ta ugu dambayso ah, mas-uuliyad baan dareemayay runtii, mas-uuliyad baan dareemayay maadaama aan ka shaqaynayay mawduucan oo ahaa mawduuc anigu backgroundkayga uu ahaa inaan qoro, mas-uuliyad baa geysay. Marka waxaan ugu talagalay inaynu ka doodno halkaynu ku dambaynayno iyo dhibaatooyinkeena soo gaadhay waxa aynu ka baran karno, ee ujeedda aan anu lacag shaqsiyan kaga sameeyo mabay ahayn. Run ahaantiina kharashka iga galay dee ma doonaya inay idinka idin sheegeen, wuuba ka ballaadhan yahay waxaa kasoo noqon karaa. Marka laakiin saasaan anu ku faraxsanahay oo waajib inaan gutay baan isku arkayaa. Lacagtana siyaabo badan oo kale loo sameeyo ayaa jirta, laakiin waa wax aan jeclaa inaan buug qoro, waanan ku faraxsanahay in contribution uu Soomaalida oo dhan u noqdo, Somaliland oo keliya maaha, ee maadaama aanan Somaliland ku koobnayn. Taasaan anigaan u arkay waajib aan gutay inuu yahay. Ugu dambeyn waxaa kaloo doonaya inaan idiin sheego, buuggu inta badan weliba waddamadeena maaha, inta badan taajirka ma dhigaan qofka qoraaga ah, waddamada kale way ka duwan yihiin, laakiin waxay u anfacaan bulshada oo ka dhigtaa mid wacyigeedu sareeyo oo xikmad u saaxiiba. Marka haddii maalin maalmaha ka mid ah arday jaamacad dhiganaya uu erey ka fahmo buugga aan qoray, amaba siyaasad ama nin siyaasi ama gabadh siyaasiyadii ay cashar ka barato oo ay dhaqan geliso, waa gadan yahay. Marka taasaa micnihii buugga meeshiisa dhigaysa, anna taasaan ku faraxsanahay oo waan dareemayaa inaan buuxiyey. Hadalka waan soo koobayaa. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa.
In badan baa halkan lagu celceliyey qoraalku Maxamed qoray inay ku jirto suugaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa Maxamed midaydaan ogeyn buu yahay. Maxamed waxa weeyaan, horta aan idiin faahfaahiya, marka laga hadlo bahdiina caafimaadka, dhinaca saxaafaddana Maxamed waa ka mid. 7dii sannadood ee uu ku jiray caafimaadka, toddobadaa toddobadoodiina dhinaca wacyigelinta uu ku jiray. Hay-addii la odhan jiray HBA ama la yidhaahba HBA, markii horena la odhan jiray Health Unlimited, wuxuu ka soo qabtay boosishiino badan. Maxamed wuxuu ka bilaabay halkaa qoraalka Xitaa wuxuu matelay baan odhan karaa dhakhtar, oo ninkii la odhan jiray Dhakhtar Wacays. Marka laga hadlayo BBC da barnaamijka Saxansaxo, Maxamed buu ahaa, isagoo dhigta jaamacadda. Wuu ka gudbay Maxamed, haddana halkaa wuxuu noqday Maxamed barasantarkii barnaamijka Saxansaxo. Wuu ka tegay, haddana wuxuu noqday producerkii barnaamijka Saxansaxo. Marka halkuu ka wato qoraalka horta waa halkaasaan odhan karaa marka laga tago bahda caafimaadka. Dhinaca kale markaan ka eego ururka saxaafadda haweenka Wiija, Maxamed wuxuu ka ahaa producer barnaamijka markaa laga hadlayo COVID-19-ka. Waxaanu samaynay annagoo kaashanaynaa BBC Media Action barnaamijyo gaadhaya 50 oo xilligaa lagaga hadlayay ama dadka laga wacyigelinayay COVID-19-ka. Weliba wuxuu barnaamijkaasi specific annaga la hadlayay haweenka ganacsiga yaryar iyo ka dhexe ku jira ee suuqa oo aan xilligaa haysan wacyigelin ku filan oo ahayd COVID-19-ka, ahaydna xilligaa dhaqaalihii uu ku tiirsanaa waddanku hooyooyinku, laakiin balse aan garanaynin xanuunkaa siday isaga ilaalin lahaayeen, siday uga hortegi lahaayeen iyo siday ku ganacsan lahaayeenba. Waxaan xasuustaa xilli aanu ku beeganay Rabadaan, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhakhaatiirtii iyo culimmadii nagala qeyb qaadan jirtay barnaamijkaa la odhan jiray Kayd iyo Koboc ayaa la odhan jiray. Waxaanu iska kaashanayna, saan sheegay, BBC Media Action. 9-ka habeennimo ama xilli ka dambeeya marka ay ka soo baxaan taraawiixda ayay dhakhaatiirtu halkaa noogu iman jireen. Waxaan u malaynayaa tusaaluhu bixinaya malaa anagu ahaaye ahaa mikrofoonkii laysu dhiidhiibayo. Maxamedna markaa presenter buu barnaamijka ka hayo, producer. Markaa wacyigelin fara badan fara badan ayaanu barnaamijka ka qaadanay. Markaa dhinacaana Maxamed dhinacii caafimaadkunbaa ka eegteene, dhinacaa saxaafadayadana ka mid buu ahaayo 7 sanaan odhan karaa, iyo weliba labadii sannadood internshipka ku jiray ee cisbitaalka guud, sagaalkaas sannadoodna suxufi buu ahaaye, taana ku darsada.
Buuggan waxaan helay muddo hadda wiig laga joogo. Muddadaas baan soo akhriyey. Aada uguma fikirin ciwaanka oo waan u qaa COVID-19 inuu buug ka hadlayo, laakiin gudahaan galay. Marka maalin ka mida maalmaha aan akhriyayey ayaa qof baa wuxuu arkay ciwaanka buugga, "Adduunyadu waa besteed", xagga hoosena waxaa qoran COVID-19. Markaasuu su-aal buu i weydiiyo, marka wuxuu yidhi, "COVID-19 miyaan laga bogsoon?" buu yidhi. "Xaggee iska qabanaysaa adduunyadu waa besteed iyo COVID-19?" Taasaa markaa igu dhalisay runtii inaan dib uga fikiro ciwaanka buugga. Waa sax, COVID-19 kii wuu soo koobmay, dunidu relief badan bay ka dareentay, laakiin markaad buugga gudihiisa aada gasho, COVID-19-ka waxa uu isticmaalayaa waa sidii uu isticmaalaya xaalad tusaaleed oo keliyata.
Dhammaan marti sharafta halkan iskugu timi, waxaan leeyahay kusoo dhawaada bandhigga buugga dhakhtarka. Dhakhtarku wiiga yaabiyo anoos lahaa waxbaad qortaa ayaan arkay inta eri bixin, inta kelmadooda Soomaaliya uu buuggiisii ku isticmaalay. So markaan guud ahaan aan ka sheekeeyo buugga, intana Soomaaliya, dhakhtar, haddii kugu jirto mid kale aan wada qorna aniga iyo adiguna oo co-author iga dhig, anigana kuwa Englishka ayaan kugu dardari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Horta COVID-19 waa muhiim qofka. Wuxuu ina tusay qoraagu ama dhakhtarku inuu markuu dhakhtarku dhakhtar yahay uu noqdo cilmi baadhi, uu sameeyo research.
Ereyada siduu u xushay, erey wanaagga, qurxinta, oo dabcan aanan islahaynba waa buuggiisii koowaad oo aan filaya xataa haddaan buug qorin dhaktarku inuu waxyaabo hore oo badan uu qoray aan u malaynayo oon u badinayaba ama aan hubaba, waayo qoraalka laftiisa ayaa wuxuu u baahan yahay isaga laftiisu bisayl iyo waayo aragnimo. Magaca buugga siduu u xushay aada bay fajiciso u tahay sidaa loo sheegay. Maansaduu kusoo xushay lafteeda ma garan karo inay si nasiiba isugu hagaagtay iyo inuu Hadraawi dee garan maayo, oo qolada tabliiqiyiinta ayaa waxay tidhaahdaa qofka markay la yaabaan inuu wax sii saadaaliyo, Ilaahay baa soo dhex mariyey, inuu Ilaahay soo dhex mariyey malaha in xanuun saasi soo socdee. Beydka meeriska uu soo qaatay ee ah "Adduunyadu waa besteed", dhowr baa kusii xiga wax u eg wixii COVID-19-ka sii tilmaamaya. Waxaa ka mid ah "Adduunyadu waa besteed, Intii ba'an la isu dhiib, qof iyo belediis iscune, bariidada la isla dhaaf.